الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Nuur, aayadda koowaad. Qaala tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ سورتي هذه بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ سورتي هذه مستعينا بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraddeedaana bilaabanaya anoo kaalmaysanaya Alla magaciisa, Ali Arraxmaan naxariisa, Arraxiimi naxariisa. Haddii kaleba Arraxmaan naxariis guud naxariisa, Arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Naxariista guud midda caalamkao dhan ay ku nool yihiin waa naxariista gaarkaana waa midda mu'miniinta aakhir loo naxariisin doono ah wa kaana bilmu'miniina raxiima. Suuratun haadihi midaan suuratun waa suurad, suuraddaasoo anzalnaa aan dejinay haa suuradda oo faradnaa aan waajibinon sugnay haa suuradda, wa anzalnaa waan dejinay fiihaa suuraddaas dhexdeeda aayaatin aayado ayaan dejinay bayinaatin cadcad lacallakum tadakkaruun, lacallakum mudnaantiin xaqiiq ahaan tadakkaruuna inaad waana qaadataanaad ku sugan tihiin dad yahow. Suuratun anzalnaahaa waa suurad aan dejinay. Alla wuxuu leeyahay waan dejinay suuraddan. Suuradan miyaan la dejinin? Haa, dejinteedaas tashriifkeed unbaa loo sheegayaa, ma ogey inba kale. Qur'aanko dhan waa lasoo dejiyey, laakiin iyada ayaa la muujinaya, ihtimaam la siinaya, liannahu axkaamta oo dhan aqlabkeeda suuraddaana lagu sheegay aqlabkeed. Weli shayga ugu daran oo ah faaxishada iyo radigeeda iyo ifkigii jawaabtiisa. Wa faradnaa waan waajibinay, anzalnaahaa suuraddaas anzalnaa aan soo dejinay oo wa faradnaa aan waajibinay haa suuradda. Oo maxaan waajibinay? Axkaamahaa ayaan waajibinay min alamri wannahyi wamaa fiihima. Wa faradnaahaa waan waajibinayoo xukunka lagu dhex sheegay in lagu dhaqmaan waajibinay. Wa anzalnaa fiihaa, wa anzalnaa waan dejinay fiihaa suuraddii aayaati inaan dejinay bayinaatin cadcad, waxaan dhex dhignay aayad cadcad lacallakum tadakkaruun, ay likay tadakkaruuna, inaad waana qaadata darteed, inaad waana qaadataanood aqbashaan darteedan u dejinay. Xukunka kow kana lagu bilaabaya waa kan: azaaniyatu dhilaydii, wazaani dhilaygii, fajliduu karbaasha kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labada ka mid a 100 jaldatin 100 karbaash ku dhufta. Walaa ta'khudukum yayna idin qabanin bihimaa labadii ra'fatun naxariis yayna idin qabanin fii diinillaah alla diinkiis fiigiis aad ugu naxariisataan in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi alle walyowmi alaakhiri yoonka aakhira kuwa rumeeya haddaad tihiin. Oo maxay tahay marka? Laa ta'khudukum bihimaa ra'fatun wa haddaad mu'miniin tihiin ha u jixin jixina kuwaas. Walyashhad ha xaadiraano cadaabahumaa labadaas cadaabkooda ha xaadiraano daa'ifatun koox ha xaadiraano oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Zaaniga iyo zaaniyadu, zaanigaa la hormariyey xagga tuugnimadana waxaa la hormariyey ragga, assaariqu wasaariqatu faqadacuu aydiyahuma. Intana azaaniyatu wazaani, ma alfarqu baynahumaa? Zinadu gabdhaha ayay aada ugu foolxun tahay, ceebteed waa ay ku weyn tahay. Maca daalika xiilada loo isticmaalo, xiilada zinada loo sameeyo, waxaa layidhi aydaa ku dheer, ilan waa khiyaano zinada shaqadeeda. Amaa tuugnimadu rag ayaa ku dheer asaga, liannahu tuugnimadu xoog iyo caqli la isu geeyey waay tuugnimadu. Saa daraaddeeda tuugaa la hormariyey markii laga sheekaynayo, layidhi assaariqu wasaariqatu. Zinadana gabadhaha la hormarin, layidhi azaaniyatu wazaani. Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, mid kasta ayagaas ka mid ah 100 karbash ha lagu dhufto. Ma alxikmatu fi dalika? Maadaama jirkao dhan uu istimtaacay, xanuunka karbaashka jirkao dhan waa inuu gaara. 100 karbash qofkii lagu dhuftay jirkiisa dhan waa ololaya, waa huraya. Marka waa in lagu dhufta 100 karbash. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illaah, turitaan iyo jileec iyo naxariis. Arra'f waxaa la yidhaahaa raxmatun maca layn ayaa la yidhahaa, naxariis oo loo jira nugeel. Idan yayna idin qabanin fi diin illah, alle diinkiis fiigiisa inaad ugu naxariistaan yayna dhicin, maadaama ayagaba ay diin ku xadgudbeen, idinkana cadaaba. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa xaqa rumeeyey iyo qiyaamo rumeeyey, laa ta'khudkum bihimaa ra'fatun. Waay haye, markii la ciqaabaayo see la yeelaa? Guri hoostiis maa lagu ciqaabayo mis faxshar? Faxshar banaankaa la keenaa si hadhow loo ceebayo, la kuwan waa kuwii zanaystay. Walyashhad cadaabahuma daa'ifatu min almu'miniin, cadaabtooda ha xaadirto koox oo mu'miniinta ka mid ah, alaqal saddex qof waa, ilan shuhuudu saddex waxa u yaraad laba u yaraad, alaqal laba. Laakiin maadaama jamaaca la sheegay, aqaluljamaaca saddex waay, waa inay saddex xaadir ahaataa, inay saddex xaadir ahaataa. Laakiin in laga badiyaaba sii fiicanba, si ceebtooda iyo zajrigooda loo badiyo. Azaani dhilaygi laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan dhilay ma ogiye, gabadh dhilay ma ogiye, aw mushrikatan mise gaalay ma ogiye, qof yow ma guursan karo. Wazaaniyatu dhilaydina laa yankixuhaa ma guursanayo ilaa zaanin dhilay nooceeda ma ogiye, aw mushrikun mise gaal ma ogiye. Wa xurima waa la xarimay daalika falkaas waa la xarimay cala almu'miniina mu'miniintii dushooda ayaa laga xarimay. Azaanii laa yankixu ilaa zaaniya, zaaniga laleeyahay qof yow oon zane gelin ma guursan karo, waa azaanu lmajluud, waa zaaniga la karbaashay, zanadiisu maxkamad tagtay oo mashhuura, maca daalika aan ka tawbadkeenin, waay ka tawbadkeenin. Aw mushrikan mis gaalay maahe, qof gaalay unba guursan kara mise qof dhila ee sidiis oo kale ah. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin oo mushrik, zaaniyadna ma guursan karo mid zaaniya iyada oo kale ma ogi iyo mid gaal ah ma ogi, wax kale ma guursan karaan. Mushriga loo baneeyey zaaniyadu waa xukunkiisa waa uu ka bedelan yahay kiin kaan naqiinay oo ahaa gaal qof muslimada ma guursan karo. Haddayba banaysatayba istixlaalulmuxaram saasayba gaal ku tahayba, haddayba banaysatay saasayba gaal ku tahay. Wa xurima dalika cala almu'miniin, wa xurima dalika kaas waa la xarimay. Dalikadaas waa la isku khilaafay. Qaar waxay leeyihiin daalika kaas oo guurka ah, zaaniyad zaani in la guursado, qof cafiifa mis qof cafiifada ay guursato, waa laga xarimay mu'miniinta. Qof zina soo maray oon towbad keenin, haddana diin zinadiisa shuhrowday, la karbaashay, maxkamad ay ogaatay, ma guursan karo qof cafiifad aho fiyowa zanaysanin, waana la xarimay. Dalika tafaasiir badanaa ku suganoo xukunka koowaad dalika nikaaxaas waay, qolka labaad dalika zinaha ayaa la xarimay waay. Wa xurima dalika zinahaas ayaa la xarimay cala almu'miniina, waa laga xarimay. Ayib, taas waa xukunkii caadiga ahaa waay. Hadda waxaan nidhi Qofka aan guurka gelin 100 karbaasha lagu dhufanaa hadduu xor yahay. Haweene hadday tahayna 100 karbaasha lagu dhufanaa. Hadday guur gashay see la yeelaa? Dhagaxaa lagu dila, dhagax dhagax ilaa uu dhinto qofka waa la dhagaxyaynayaa. Axaadiidta ayaa sheegtay, ama Qur'aanka hal aayadaa jirtay iyadana la nasakhay oo ahayd: Ashaykhu washaykhatu idaa zayna, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaala min Allah ay ahayd. Aayaddaas waa la nasakhay. Duqa iyo duqda hadday zanaystaan dhagax ku dila, taas waa la nasakhay. Maxaa yeelay sharadu maaha duq, sharadu maaha. Qof mar hadduuba guur galo, duq ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, mar hadduu guur galo dhagaxaa lagu dila. Saa daraaddeed aayaddaas waa la nasakhay. Ayib, waxaan u gudagalaynaa marka zinada qofkii falay waa la gartayba. Qofkii falay, qofkii ku qadfa, ku tilmaamay, qadafkiisaas ma runbaa mise waa been? Xukunkiisa waa kan: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. والذين kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati gabdhaha ilaa shan ganay, zina ku ganaya, tuma markaa kadib lam ya'tuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa, afar markhaat aan la imaanaynin, fajliduuhum aygaas karbaasha 80 jaldatan, 80 karbaash ku dhufta. Walaa taqbaluu ha ka aqbalina lahum ayaga shahaadatan markhaati ha ka aqbalina abadan abadkood. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba alfaasiquuna faasiqiina. Gabarh mu'minida ha la qabo, garoob ha ahaato, gashaante ha ahaato, qofkii ku gana zano waa in laga helaa afar qofood oo markhaati ah, waa inuu keenaa. Afartaas qofoodna lama rabo maray wada hownaayeen, lama rabo. Labadii qalabo isku dhex jir waa inuu arkaa, inuu arkaa. Wa hadduu keeni waayo, fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaasha lagu dhufanaa. Waxaa kaloo u dheeraada walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, abadkoodna shahaada lagama aqbalayo abadkood. Laakiin waxay dhaheen fiqigu hadduuba towbad keeno waa laga aqbala, laakiin Qur'aanku wuxuu leeyahay maba laga yeelayba shahaado. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, ayaga unbaaba faasiqiin. Faasiq dhaba waa qaadif waay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalik, waka hadday towbad keeneen waa laga aqbalaa. Ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu ay towbad keeneen min bacdi dalik, warkaa kadib towbad keenay maahe, oo wa aslaxuu hagaajiye wixii halayn hagaajiyey ma ogiye. Ina Allaha alle gafuurun alla dunuubta dhaafi waay, raxiimu naxariisa. Hadday ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, shahaadadooda ha ka aqbalinay u taagan tahay meesha. Kuwii towbad keenay ma ogiye, Alla waa u dhaafay dunuubta, waan laga aqbalayaa. Laakiin xadul qadafka 80-ka karbaasha towbad kuma dhacayaan 80-kaas. Waxaa ridi kara un qofka yeeshay oo la qadfay inuu iska cafiyo bes, ka sokay maya. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum. Qofka qadfay waa islaantiisaba, qofku qadfay islaantiisa waa see la yeelaa? Ilaan ragga alrijaalu qawaamuuna cala annisaa waaye. Hooyooyinka waxaa waardihi ka ah ninkeeda. Ninkii ayaa hubsaday sheekadii. Mal xukmu? Xukunkii aawe? Waaladiina kuwa yarmuuna ganaaya, ganitaankii dhagax ma ahee, ku sheegaayo zina ku sheegaayo waay. Yarmuuna ganaya aswaajahum xaasaskooda ganaya oo zina ku sheegaya, walam yakun ayna lahayn lahum ayaga shuhadaau markhaati ayna lahayn ilaa anfusuhum nufuustooda ma ogiye. Fa shahaadatu axadihim axadkooda shahaadadiisu arbacu shahaadaatin afar dhaar waay, bila al uu ku dhaarto inahu asaga la min asaadiqiina kuwa runtu sheegayo inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu kelmadii shanaad ana lacnat Allah alla lacnadiisu calayhi asaga dushiis inay tahay waay, in kaana hadduu yahay qofkaas min alkaadibiina kuwa beenta sheegayo hadduu ka mid yahay.
Haddii uu arko xaaskiisa uu ku arkay zino, waa inuu afar qof uu sheegaa, uu keeno, soo xaadiriyaa oo markhaati ah, oo afartaas marka uu keeno waa laga yeelay. Afartii waa waaye, see la yeelaa? Fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah, afar dhaar waay. Shahaadada hadda waa dhaar, afar dhaar waay. Al magaciisu ku dhaaranaya, inahu lamina saadiqiin, inuu run sheegaayo, afar jeeruu dhaaranaya. Tookadii shanaad, walkhaamisatu ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, lacnada alle inay alleh inuu alle dushiisa yeelo ku dhaaranaya afar jeer oo dhaar keligeeda ah, wallaahi bilaahi tallaahi inaan run sheegaya. Tan shanaadna inuu ku dhaarto waaye ana lacnatallaahi calayhi, lacnad alle inuu alle ku rido. Hadda ragga waxaa loo doortay lacnad, zawjada waxaan arki doonaa in qadab loo doortay. Lacnad micnaheeda waa fogeyn. Qofka hadduu islaantiisa uu licaano, waa ay ka fogaanaysaa fi dunya walaakhira, ma kulmayaan, nikaax kale uma qabanaayo, rajci kale uma qabanaayo, xataa haddii la fasaqo uma qabanayo nikax aakharna kuma kulmayaan. Inuu ima asaga inuu run sheegayo, ayada ay been sheegayso, naar gasho, ima asaga inuu been sheegaayo uu naar galo, ayada ay run sheegayso, jana gasho. Waa saas, isku meel kuma kulmayaan, waa kala dheeraanayaan. Ka dheeraanta daraaddeeda lacni loogu imtixaanay. Allacnatu albucdu can raxmat illaahi waaye. Ninkiyaa dhaartay, haweenaydiyaa la rabaa marka. Wayadra'u, waxaa reebaaye, canhaa, islaanti waxaa ka reebaaye, alcadaaba, cadaabki waxaa ka reebaaye, an tashhada, inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood inay dhaarato waay, billah, al magaciis ay ku dhaarato, inahu ninka la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay inay ku dhaarato waay. Walkhaamisata, midi shanaadna, an tashhada alkhaamisata waay, midi shanaad inay ku dhaarato waay, ana qadab Allah, alla caradiis, calayha, dusheeda inay ahaato, inay ku dhaarato waay, in kaana, hadduu yahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay hadduu ka mid yahay. Asagiyaa dhaartay, ayadiyaa lagu soo jeestay oo layidhi zinad adaa laguga caddeeyey, hadday guur gashay dhagax in lagu dilo, haddii kalaba afar dhaardhaaro. Wayadra'u canha alcadaaba, cadaabka la sheegaayo waa rajmiga. Rajmiga waa waxaa ka reebaya afar dhaar inay ku dhaarato magaca alle oo ay ku dhaaranayso innahu la min alkaadibiina, inuu been sheegay ku dhaaranaysaa. Tan shanaadna ana gadab Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin, carada alle in alle dusheeda yeelo, carada alle inuu alle yeelo dusheeda. Maxaa loogu doortay? Waxaa loogu doortay gabadha markay zanaysato ciddeeda ceeb usoo jiidaysa, ciddo dhan ayaa caroonayso, ciddo dhan ayaa caroonayso. Booskii caradii ay ka sabtay ayay ku dhaaranaysaa, alle inuu caroodo ay ku dhaaranaysaa. Waayahay, xukunkii saasuu ku dhammaanaya. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha tawaabun raxiim. Walowlaa fadlullah, alle fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiin uu idinku tafadulay hadduusan jiri lahayn, waraxmatuhu, naxariistiisa haddayn jiri lahayn, ee lacajala lakum alcuquubata. Maxduuf waaye lowda jawaabteeda, cuquubadu alle idinku soo dadejin lahaa. Wa ana Allaha alle tawaabun, alla towbad aqbala inuu yahay, xakiimun, xikmad badan. Taa haddiin jiri lahayn, walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha tawaabun xakiimun, he lacajala lakum alcuquubata. Jawaabta xaggay gelaysaa. Wa ana Allaha xataa waxay ku jirtaa jumladan hore. Walowlaa fadlullah, alla fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiin uu idinku tafadulay hadduuna jiri lahayn, waraxmatuhu, naxariistiisa haddiin jiri lahayn, wa ana Allaha alle tawaaban, alla towbad aqbal badan inuu yahay hadduun jiri lahayn, xakiimun, xikmad badan, he lacajala lakum alcuquubata, alcuquubada idin soo dedejin lahaa. Idan hadda sidaan awalu man qadafa fi lislaami, islaamka qof qadaf ku sameeyey oo islaantiisa saas u qadfay wuxuu ahaa Hilaal bin Umayata, nin la dhihi jiray Hilaal bin Umaya. Horta waa u yimid Rasuul Alle, wuxuu yidhi: ninka ragga ah islaantiisa oo la maamulanaayo haddii ugu yimaado see waayo? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: waa inuu afar markhaati keenaa, haddii kaleba 100 karbaasha lagu dhufanaa.
Waxaan dhicinuu su'aalay. Gurigii hadduu tegeyba, wuxuu u tegay islaantood maamulanayo. Soo laabtay, wuxuu: "Rasuul Allow, waxaan ku su'aalay anaa la igu imtixaanay, islaantii oo gogol lagula jiro oo nin saaran yahay aan uga imid." Markaasuu rasuulku yidhi: "Afar markhaati keen, wa ilaa calaa dahrika alxad. Haddaad afar markhaati haddaadan keenin, waxaa dushaada ah xaddul qadaf oo ah 80 karbash." Ninkii waa yaab: "Rasuul Allow, ninka hadduu arko islaantiiso la maamulanaayo, ma baxa? Afar qofood miyuu markhaati u keenaa? Macnaa wuxuu ka wadaa hortiisay kala kacayaanba, ma suurtagelayso." Markaasuu rasuulku ku celiyey sidii. Ninkii wuxuu yidhi: "Anaga inaan run sheegayo Allah og, Allah i furanaaya." Aayadahana soo degay: waladiina yarmuuna ila alladhi waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaah wa ana Allah tawaabun xakiim. Aayadahaasaa soo degay. Markaasaa la yidhi: Alle wuxuu soo rogay inaad dhaarato. Qabuuluu yidhi. Afartii dhaaro horta labadii waa la kulmiyey, afartii dhaaroodoo maray, tii shanaaduu ka dabaga ilan waa ishubaaya. Tii shanaad intuuna dhaaranin waa la waaniyo, la yidhi: "Tan waa waajibo, naare waajibisaa haddaadan run sheegaynin, ka har." Kama harin. Islaantii yaa la yidhi dhaaro. Afar jeeray dhaaratay. Afartii jeer markay dhaaratay, tookadii shanaad waxaad xaadanaysaa la yidhi: "Ilaahay ka cabso, dhaarta naare waajibisaa." Way istaagtay. Markay istaagtay, dadkii waxay moodeen inay ka baqday dhaartii, warkan uu run yahay. Markaase waxay tidhi: "Allayle, dadkayga ma ceebaynaayo maalinta nuskiisaas dambe, dadkayga ceeb uma soo jiidaayo." Tii shanaaday baa laha jartay, ay dhaaratay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxuu meesha ka dareemay, wuxuu yidhi: "Haddii ay la timaado nin wiil indho kuulan, dalba leh, sime buurbuuran, fa huwa lishariik bini Samxaan, shariiga iska leh, ninkii lagu duray ayaa dhalay. Hala fiiriyo." Waa la fiiriyey. Markay dhashay waa la arkay. Nabigu siduu sheegay uu noqdo cunugii. Cunugaas hooyadiisa loogu diri jiray, cunugaas hooyadiisa loogu diri jiray. Marka waa sidaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Low kaana maa kaana fi kitaab illah kaana lii walaha sha'nun, kaana lii walaha sha'n." Xukunkii kitaabka Alle ku ful hadduusan ahaan lahayn, kaana lii walaha sha'n, aniga ayada, wuxuu yidhi, wax baana dhexmari lahaa. Marka cunugii dhashay uu u ekaaday ninka zinada lagu sheegay. Marka waa sidaas. Nin la dhihi jiray Sacd bin Mucaad ayaa sheekadii maqlay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi, islaanteeda lagu fadhiya haddaan ugu imaado, seeftaan yaan ku kala goynaya." Markaasuu yidhi: "Ballaceeda ma ahe, afkeedan ku kala jaraya." Asxaabta waa yaabtay. Rasuulkaa loo sheegay: "Rasuul Allow, ninka saaduu leeyahayba, intaan markhaati ka doon ma sugaay macnaha." Markaasuu rasuulku yidhi: Atacjabuuna min ghiirati Sacad? Sacad masayrkiis maad la yaabaysaan? Wa anaa aghyaru min Sacad, Sacad ana ka masayr badan, uu yidhi. Wallahu aghyaru minii, Allahna aanu iga masayr badan yahay. Saa daraaddeed oo faaxishada zanadu waa xarimay, buu yidhi. Idan masayrku waaba ammaanba, liannahu waxaa shareecadu ay qabtaa: addayuuthu laa yadkhulu ljanna, dayuuth janna ma gelaayo. Maxaa leedaha dayuuth? Man radiya biahlihi lmacaasi, qofka ahelkiisa zano u ogolaada yaa dayuuth la yidhaaha. Saa daraaddeeda in la kiiroodo waaba ammaanba, laakiin meel cidla in lagu kiiroodo, qoftii la qato, la aflagaadeyo, idan waxba lagu hubin, taasna idan waa dhibaato weyn. Shareecadu ma ogolata ayda.
Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Xadiidkii xadiidul ifkiga ahaa dheeraa ee aayaddan ka sheekaynaysaa. Xadiidkaas wuxuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu duulaan aadaayo islaamihiisa u qori tuuri jiray. Maanta islaamihii u qori tuuray, waxaa qurcadii usoo baxday Caaisho. Duulaankaasana ghaswatu Muraysiic waa lagu sheegaa, ghaswatu Bani Mustaliqna waa lagu sheegaa. Duulaankay raacday. Markii duulaankii lagu soo guulaystay, lasoo laabtay, meelaa la degay. Waxaa la maagay in la rarto ciidankiyaa loo sheegay, waa la raranayaa layidhi. Marka rashida ay bilaabatay, Caaisha waxay tidhi kolley waxaa la saari jiray gabdhaha awr dushiisa la saari jiray, ma lugayn jirin. Awrta haddii lagu saaro ha dhowto kaadi iyo saxar ma usoo degi kartid. Waxay tidhi haddeer soo xaaji gudo. Way baxday, way socotay xoogaa, way soo xaaji gudatay, way soo noqotay. Markay soo noqotay xabadkeeday taabatay. Markaasaa waxay weyday qoorxir ayday lahaan jirtay, qoorxir quruxsanaa ay weyday. Way laabatay, qoorxirkay doondoontay, way soo heshay, way soo noqotay. Meeshoo laga kala guuray timid. Markaasaa meeshay deganeeday ishaartay, tidhi way soo noqon doonaane. Meeshiiyay fadhiisatay. Say u fadhiday, indheheedaa ka adkaaday, indhe hurdaa la tagtay, way huruday. Iyadoo hurudo kadib waxaa meeshii soo maray nin asxaabta gadaasheeda socon jiray. Waxay tidhi meesha iyadoo saa u fadhido, hurdaa ka adkaatay, way seexatay. Marka waxay iswaafajinaysaa guradii la saari jiray say u gaftay. Dadka gurada saari jiray may ogaadaan gurada inay eber tahay, mayn ogaanin. Lianna waxay tiri islaamuhu waktigaas khafiifay ahaayeen, anigana qof yaroo waxaan ahaabay tana hilib aan daboolin. Waxay moodeen hawdajkii aan ku jiri jiray inaan ku jiray moodeen. Awrkay saareen, way baxeen. Markay muddo socdeenba, bahalkan aan soo helay, aan soo laabtay, waxaan fadhiistay meeshii aniga aan deganaa baan fadhiistay. Indhahayga ayaa iga adkaaday, waan hurday tiri. Markaan hurday kadib waxaa meesha yimid nin la dhihi jiray Safwaan bin Umay, Safwaan bin Mucadal Assulamiy, Safwaan bin Mucadal Assulami. Markaasuu arkay qof madow inta jiifto, waa soo dul istaagay, wuu istirjaacsaday, inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun u dhahay tiri. Waxay tiri waxaan ku toosay istirjaaciisa intayna soo degin xijaabka ayuu arki jiray. Awrkuu fadhiisiiyey, cagta awrka lugtiisu cagta saaray. Markaas awrkii fuulay. Awrkii markaan fuulay, awrkii buu kiciyey, waa hogaamiyey awrkii. Macnaha madow iyada madooweed ma aha, sawaada insaan, qof muuqaalkiisa madow. Qofku mar hadduu mugdi jiifo ma la arkayo mugdi. Salaada subax qaybteeda horena waa wili inay madooweed ma aha, laakiin sawaada insaan uu arkay. Cagtuu u saaray awrkii, markaasay dhakada ka fuushay. Awrkuu kiciyey, waa hogaamiyey, waa waday. Ciidankiiyoo degay oo wakti barqina meel degay yuu ka daba tegey. Caaisha waxay leedahay waxaa halaagsamay halaka man halaka, wixii halaagsamay ayaa halaagsamay. Oo qaar ba waxay dhaheen uu hogaaminayay Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, waxay dhihi jireen ninkaasi u soo hartay maana uh nabaga amray calayhi salaatu wasalaam in ciidan gadaashiisa uu soo socdo, wixii dhaco, wixii haro, wixii lumo, wixii xanuunsado inuu soo ururiyo. Meeshii bay timid iyadoyna ogeen waxyaalaha dhacay. Hal bilay xanuunsaneed. Markaasay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanan ka shakiyin ilaa markuu soo gal wuxuu dhahaya kayfa tiikum, say tahay tiina. Ka horna markaan xanuunsado aadu igu jilicsanaan jiray, jilicsanaantiaan ka waaye. Maca dalika kayfa tiikumna waan ka dareem ina ilma iska aheeda. Waxay tiri waxaas maba dareemin ba aniga. Marka Waxay tidhi gabadhii ahayd Umu Misdax iyo ayada ay waxay aadeen bannaankay aadeen, xaaji gudishay aadeen. Markaas Umu Misdax, Misdax binu Athaatha, ninkii xadiisul ifkiga sheekadii xataa ay uu wax ka galay, hooyadiisa ayaa ku kuftay garbasaarteeda. Markaas waxay tidhi: "Tacisa Misdax, Misdax ayaa hoogay." Markaasay tidhi: "Ma waxaad caayaysaa nin xaadiray, man shahida Badran, nin Badr xaadiray oo saabiqiin awaliinkamada mid caayaysaa?" Markaasay tidhi: "Yaa hantaa, alam tasmaci maa qaaluu? Doqon yahay, miyaadan maqlin miyaa waxay dhaheen?" Markaasay ii sheegtay warkay ii sheegtay. Markay ii sheegtay xanuunkay, waxay tiri xanuuna iigu kolka hor hal bele xanuunsaneed way baanatay, xooga taaftaafay bilowday xanuunkay. Waxay tiri xanuun kale igu darsamay. Gurigayaan ku laabtay. Markaan galayba waxay tiri rasuulka ii soo galay, wuu salaamay. Markaas waxaan ku ogaaba ku hadlou yidhi: "Kayfa tiikum?" Waxay tiri waxaan dhahay: "Idan lii ilaa abaway, aabay hooyaan aadaya, ii idan." Waxay tidhi waktiga asagaa waxaan rabay sheekadan saa u baahday aabbi hooy inay gaartay inaan ogaadan rabay. Rasuulku waa edmay, aabihii gurigoodan tegey. Hooye waxaan ku dhahay: "Hooyoy, waxaan dadkan ay sheegayaan ma runba?" Ileen gabdhuhu aabi hooyo hooyay u nugul yihiin, liannu xadiidka wuxuu ahaa: "Albanaatu ilaa ummahatihinna amyalu wa ilaa kalaamihina asmacu." Gabdhaha hooyooyinkooday u iishaan, hadalkood aad u dhegaystaan. Aabo uma tegin. Hooyay tidhi: "Hooyoy, waxaan la sheeg sheegaya ma jiraan?" Markaase waxay tidhi: "Gabadhaydiyey, xaajada iska fududee, iska fududee. Gabar quruxsan oo ninkeedu jecel yahay naaga lala qaba ay jiraan ma jirto, ilaa waxay ka badiyaanay ku tilmaaman xumaatay ku tilmaamaan. Waxaan," waxay tidhi, "korka iska saare." Markaas subxaana Allah, walaqad xadatha annaasu bihada. Allah hufane, dadku waxaan may ku sheekaystaan. Waxay tidhi waan nagaaday maalinta ayada, maalinta ayada waan nagaaday, xataa asbaxtu laa yarqa'u minii damcun, ilaa ilin ayn iga dhammaanin. Maalintaasoo dhan waa ooyey, hurdan maanu ka kuulanin maalintii. Habeenkiiyaa saas hadda lagu baryay haddana. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Caley. Rasuulka alle wuxuu wacay Cali iyo Usaama, wuxuu rabaa inuu la shawro bacda mastalbatha alwaxyu fii sha'ni, waxyiga xaggayga markuu kaga xabismay. Ila waxyi waa u degaayay, laakiin xaggeeda ma helayn waxyi xaggeeda ah. Cali, Mucaawiya waxaa la hadlay awal Usaama. Wuxuu yidhi, Usaama la shawray, rasuul alle wuxuu yidhi: "Ahalkaaga, ahalkaaga, ahlaka, ahlaka yaa rasuul Allah, annaka xumaan kuma ogin, ahalkaaga xumaan kuma ogin. Haye, walaa naclamu ilaa khayran." Cali u la hadlay haddana: "Caliyow, bal ka waran?" Wuxuu Cali wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay ciriiri kuma gelinin, naaga ayada aan ahayn way badan yihiin. Waxaa su'aashaa jaariyada, booysada weydi, jaariyada weydi, Bariira weydi, runay kuu sheegaysaa." Bariiro su'aale waxay: "Bariiroy, rasuul Allah, Bariiroy, waxaad ka shakido maxaad aragtay Caaisho?" Markaasay tidhi: "Rasuul Allow, waxaan ka shakayo ma arki." Waxay tihi haddayba ka taga weydo gabadhan, waxay tihi waa gabarh yar weli weli. Wallaahi ku dartay, wallaahi maa ra'aytu maa yaribuni. Waxay tidhi hadday ka tag weydo qoftan, waxay tidhi waa qof yar, cajiintay soo diyaarinaysaa, gurigay dhigaysaa, markaas iska hurdaysaa. Waxaa imaanayso daajino, ri oo guriga joogta imaanayso, way soo gele, cajiintay cunaysaa. Cajiintaas ari uu ka cuno waxaan ahayn, waxay tiri kuma arkin. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam maanta ayada ah, faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min yowmihi, Ilaahay rasuulkiis maalintaas wuu istaagay. Wastacdara min Cabdillahi bin Ubay bin Saluul. Cabdillahi bin Ubay bin Saluul ka cudur daartay. Ninka ayaa iga dhicinaaya, uu yidhi. Waman yacdurunii min rajulin balaganii adaahu fii ahlii? Ninkaan ehelkayga dhibayaa iga dhicinaaya. Ehelkayga xumaan kuma ogi, qof aan xumaan ku ogeyn oo anoo la jira maan keligiisa aan gurigay gelaynin ay ku tilmaameen xumaan. Waqad dakaruu dalika rajulan maa calimtu calayhi ilaa khayran. Waxaa istaagay nin dhihi jiray Sacad bin Mucaad.
Yaa istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anaa wallaahi acdiruka minhu, anaa kaaga cudurdaar, anaa kaa reebaay." Hadda Oos ka mid ila Oos u talinaya, asaga ra-iisul Oos u ahaay. Khasrajna Sacad binu Cubaadata u ahaa Khasraj, Oosna Sacad bin Mucaad u. Hadduu Oos ka mid yahay, qortan ka goynayna. Hadduu Khasraj ka mid yahay walaalahayna, waadna amraysa, amarkaagaan yeelaynaa. Isla markaa dan waxaa istaagay Sacad bin Cubaada, istaagay Sacad bin Cubaada ayaa istaagay oo ah ra-iisul Khasraj, wahuwa sayidulkhasraj, Sayidulkhasraj waaye. Wuxuu yidhi markaa kor wuu ficinaay, laakiin maantay qabyaalada la tagtay ila banu Aadam waay, ninka nabi mee macsuum meehe. Faqaala: "Kadabta, lacamrullaahi laa taqtuluhu walaa taqdiru caleyh." Wuxuu waxaan ku dhaartay Alle ee baaq ahaanshihiisa, ma dili kartid, awood uma lihid. Haddana waxaa istaagay Usayd bin Xudara istaagay, wuxuu yidhi: "Kadabta, lacamrullah, baanaad sheegtay, wallahi waa dilaynaa, adig munaafiqaad tahay, munaafiqaad, munaafiqiintaad ka doodaysaa." Fathaara alxayaani, labadii qabiila isku kacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu saaran yahay ilaa ay maaga inay isku dhacaan. Rasuulku waa soo degay, waa waaniyey, waa dejiyey, waa xasiliyey. Caasho waxay leedahay: "Waa bakaytu yowmii, maalinta ayada ani waa ooyayey, laa yarqa'u lii damcun, ilan igama go'in, walaktaxaltu binawmin, hurdana kama kulanin. Fa asbaxa cindii abawaya," waxay tiri, aabii hooyana ag fadhiya. "Waqad bakaytu yowmayni, waqad bakaytu leylatayni dhe, waqad bakaytu leylatayni wa yowman, anoo laba habeeni hal maalin ooyaaya, ilaa aan mooday oohinta inay beerkayga dilaacday, jeexday, ilaa aan mooday." Waqtan saas u fadhino, anu saas u ooyaaya, gabar Ansaar ka mid aha soo idan dalabtay, albaabka soo qaraacday. Waa u edmoon ka furay, waan u edmay, way soo gashay, way fadhiisatay, oohinay dhinac oohintii dhinac ka soo gashay, iyadana way ila oysay. Anuka saas u fadhino, rasuulka Allah soo galay. Fajalasa walam yajlis cindii min yowmin qiila fiya maa qiila qablaha. Waxay tihi maalintaas ka hor agteeda ma soo fadhiisan jirin, laakiin maanta agteeda soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi hal bilow ka nagaa uusan la hadlayn, uusan agteeda soo fadhiisanayn, aan sha'nigayga, waxay tihi, aan looga waxyoonayn. Caaisha waxay tidhi: Fatashahada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasallam, rasuulka al waa ashhad laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Uma qaala: "Yaa Caaishatu, fainahu balaganii canki kada wa kada." Caaisha, wuxuu yidhi, waxaas waxaas xaggaaga iga soo gaaray, haddaad u qasaday xumaan aad, wuxuu yidhi, in kunta bari'atin, in kunta bari'atan fasayubari'uki illaah, in kunti bari'atan fasayubari'uki illah, haddaad barita Allah ku bariyeeli doonaa. Haddaad maagtay xumaan aad maagtay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Alle qofka u towbadkaan wuu ka towbad aqbalayaa, dembigiisa duba qirto. Rasuulka Alle markuy tidhi, waxay tihi, markuu dhammaystay sheekadiis uu dhammaystay, waxay tihi, waxaan helaay oo ilinahoo dhan waa iga zuushay, iga zuushay. Qofta waxaa la rabaa maalmaha soo kale oohin inay mashquulanin, liannahu qofta maalintaas soo kale garnaqsato xataa waxay caawinaysaa ahelkeeda, caawinaysaa xataa. Laakiin hadday oohin ay la jeedsato, waxba ay sheegi weydo, dhibtaday leedahay. Maqaalataw nabag markuu dhammaystay sheekadiisa, waxay tihi: "Qalasa damcii xataa maa uxisu minhu qadra." Waxay tihi ilinta iga go'day dhibic yar xataa ilaa aanan dareemin. Waxay tihi, waxaan dhahay: "Aabbow, iga ajiib rasuulka Alle." Wuxuu yidhi aabbihii Abubakar waaye, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa adrii maa aquulu lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle waxaan u dhaho ma garanaa," uu yidhi. Waxay tihi haddana: "Faqultu liummi ajiibii canii rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam." Waxay tihi, hooyo, rasuulka Alle iiga ajiib. Sidii oo kale tiri, waxaan ugu ajiiba makasahay, tiri aniga rasuulka Alle waxaan ugu ajiiba makasahay. Waxay tihi Caaisha, markaasaan gabar yaran ahaa oo da' yar, Qur'aankan aad uma kasaynay, tiri. Waxaan dhahay: Inii wallaahi laqad calimtu annakum samictum maa yataxaddathu bihi annaasu wawaqara fi anfusikum wasadaqtum bihi, walain qultu lakum inii bari'atun wallahi wallahu yaclam anii bari'atun laa tusadiquunii bidalika. Waxay tidhi, waxaan ogahay waxaa dadkan ay sheeg sheegaya inaad maqasheen, qalbigeyna uu ku dhegay, aad runsateen. Haddaan idin dhaho ana beryaan ka ahay, idin dhaho Allan u ogay inaan beri ka ahay, Ma iga yeelaysiinay tiri. Walain ictaraftu, haddaan qirto waxaanan samaynin, haddaan qirto Allana ogyahay inaan beri ka ahay, waa i rumaysanaysaa. Waxaas waa samey haddaan dhaho, macdalka aan beri ka ahay, waad rumaysanaysaan. Wallaahi laa ajidu lii walakum mathalan ila abaa Yuusufa id qaala fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Waxay tiri sabarkaygu fa sabrii sabrun jamiilun, sabarkaygu waa sabar wanaagsan oo argagax lahayn. Wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun, waxaad sifaynaysaa Allah loo kaalmaystaa bes. Intaasaan ku hadlay tiri, jawaabtay intaasay noqotay. Uma taxawaltu calaa firaashi, gogasheedaan ku laabtay anoo rajaynaya rasuulka, anoo rajaynaya Alle inuu i baryeelo, anoo rajaynaya. Waxay tiri laakiin aniga waxaan rajaynayay rasuulka Alle inuu riyo wax ku arko, laakiin waxay tiri ma rajaynaynin mana filaynin waxay ilaa qiyaami saaca la akhriyo inuu igu soo degaayo. Waxay tidhi ma filayninba, walaakin arjuu an yubari'ani an yara rasuulullahi sala Allahu alay wasalam fi lmanaami ru'yan yubari'uni bilah, riyo ibaryeesho inaan arko, inuu arkaayo rasuulkaan mooday ma ogiy, waxay ma moodayn tiri inuu soo degaayo. Waxay tiri Allaan ku dhaartay, rasuulka Alle meeshiis kama zuulin, qofna meesha kama bixin ilaa uu waxii soo dego. Rasuulka Alle waxaa qabtay wixii qaban jiraa qabtay, oo markii waxa uu soo degaayo qaban jiraa qabtay. Markii laga ilaa wixii dhidid dhidid waaweyn ayaa ka daatay. Markii laga fayday rasuulka Alle qosol bilaaway, fadaxika, fa kaana awala kalimatin takallama biha an qaala lii: yaa Caaishatu, ixmad illaaha faqad bara'aki illah. Wuxuu yidhi: Caayishooy, Alla mahdi, Allah ku baryeelay, waa ku baryeelay. Caaisha waxay tidhi faqaalat lii ummii quumii ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Waxay tihi hooyaday waxay igu tidhi rasuulkaa lagu istaag. Faqultu wallahi, faqultu laa wallahi laa aquumu ilayh walaa axmadu ila Allah. Waxay tihi uma istaagaayo mana mahadinaayo Alla ma ogiye. Waxaa soo degay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhu lahu waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Aayaddaas soo degtay oo ah Suuratu Nuur, aayadda 11aad. Waxay tidhi Caayisho: falamaa anzala Allahu haada fii baraa'atii qaala Abu Bakrin Asidiiq. Waxay tihi Abubakr Asidiiq wuxuu ahaa Masdaq bin Uthaatha, islaantan hadda sheekada fashishay wiilkay dhashay yuu biili jiray. Markaasuu yidhi: wallahi waxba ma siinaya, maadaama gabadhayd maanta usaan u galay, waxba ma siinayo, waxba ma siinayo. Markaasuu Alla soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli minkum asacati an yu'tuu ulilqurbaa, ilaa gafuuru raxiim laga gaaro. Yayna dhaaranayn dadka fadliga Alla siiyey inay nafaqeeyaan qaraabadood. Abubakar wuxuu yidhi: Allay leh waan rabaa inuu Alla ii dhaafo biilkiisa. Waa ku celiyey sidii u biilaayey. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki, been abuurka la yimid, cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid a, walaa taxsabuuhu hamoodina sharan mid shara lakum idinka idin shara, bal iska badaa shar idin ma ahe, huwa kan hadda idinku sameeyey khayrun lakum mid idin khayr badan waay. Likulli imri'in qof kasta waxa u sugnaaday oo minhum dadkaas beenta sameeyey ka mid a maktasaba wuxuu kasbaduu leeyahay oo min alithmi dembiya, waladii midka tawallaa maamulay kibrahu beentaas mucdamkeeda maamulay oo minhum ayaga ka mid a lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaabuu leeyahay cadiimun weyn. Beenta weyn kan maamulay wuxuu ahaa Abdullahi bin Ubay bin Salool ahaa kan maamulay. Waxuu galaaftay laakiin Xasan binu Thaabit iyo Xinata bintu Jaxshi iyo Mastax ibnu Uthatha ayuu galaaftay. Saddex qofood muuminiin ayuu galaaftay. Cabdullahi bin Ubay wuu dhaartay inuusan dhihin ku dhaartay, wuu ka badbaaday ilaa asaga aakhara kama badan lehe, laakiin saddexdii kale karbaasha 80 karbaasha lagu dhuftay. Waayahay, markii la leeyahay qofkii beenta tawaliyey wuxuu kasbaduu leeyahay, qof kasta intuu keensaday, intuu geystay xumaata ayaa loo jazaynaya. Walowlaa id samictumuuhu hallaa id samictumu lowlaa macnaa hallaa wa lowlaa hallaahe Id waqtigi samictumuuhu aad maqasheen, danna almu'minuuna mu'miniinti maleeyeenda walmu'minaatu mu'minaati bianfusihim nufuustooda khayran khayr maleeyeenda. Maxay khayr u maleyn waayeen? Wa qaaluu dhaheenda, haadaa kani ifkun waa been mubiinun cad dhaheenda. Markaad maqasheen mu'miniinta iyo mu'minaadka naftooda khayr intay u maleeyaan, waxaan waa been intay dhahan, ma iska dhaafaan? Maxaad u dhex gasheen? Lowlaa jaa-uu may la yimaadaan. Waxaa loo laabtay dadkii beenta sheegay. Lowlaa jaa-u ay hallaa jaa-u may la yimaadaan calayhi ifkaga dushiisa biarbacati shuhadaa, afar markhaati may la yimaadaan. Fain lam yaatuu haddayna la imaanin bishuhadaai markhaatiyaal haddayan keenin, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allah al agtiis hum ulkaadibuuna waa kuwa been loo dhina. Afar markhaati hadday keeni waayaan alla agtiisa waa kaadibiin, kaadibnu ahlunaar walciyaadu billah. Walolaa fadlullah alla fadligiisa hadduusan jiri lahayn calaykum dushiin uu ku tafadulay hadduusan jiri lahayn, waraxmatuhu iyo alnaxariistiis haddiin jiri lahayn fi dunyaa walaakhira adduunya aakhira idin naxariisay haddiin jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa shay fiigiis afadtum aad dabaalateen fiihi dhexdiis aad dabaalateen, waxaa idinka taaban lahaa cadaabun cadaab cadiimun weyn. Alla fadligiisa naxariisiisa eed ku moodeen alla idin saamaxay ma ogiye, cadaaba idinku dhici lahaa waxaad aad samayseen dartii. Id waqti ayuu cadaab idin taaban lahaa talaqawnahu hadalkaas aad la kulmayseen bialsinatikum carrabyadiin aad kula kulmayseen aad ku hadlayseen, oo wataquuluuna aad ku hadlayseen biafwaahikum afafkiin aad ku hadlayseen maa shay aad ku sheegayseen laysa una idin ahayn lakum idinku uusan idin ahayn bihi maag cilmin ogaal, oo wataxsabuunahu aad moodayseen hayinan wax fudud aad moodayseen, wahwa qowlka asagaa ifka ifkiga cinda Allah alla agtiisa cadiimun waa mid weyn. Markaad la kulmayseen carabkiin aad kula kulmayseen aad ku hadlayseen waxaan aqoon u lahayn aad u malaynayseen inuu fudud yahay, markaasaad ku sigateen waa idi wakti iyo idin taaban lahaa. Idi darafkeeda waxaa lagu tacrujinayaa lamasakum. Marka naxariistaas alla eed ku badbaadeen maahan cadaaba idin taaban lahaa. Walowlaa id samictuuhu, walowlaa ay hallaahe id waqti samictumuuhu hadalkaas aad maqasheen, qultum tiraheenda maa yakuunu ma habboona lana annaka nooma habboona an natakallama inaan ku hadalno bihaada qolkan inaan ku hadalno nooma habboona dhaxdeenda. Subxaanaka alla hufnaantaade, haada kan buhtaanu waa been abuur cadiimun weyn tiraaheenda. Markaad tiraahdeen, markaad aragteen, maxaad u dhihi wayseen haadaa buhtaanu cadiim? Yacidukum Allah alla ayaa idin waaninaaya an tacuuduu inaad u noqotaan limithlihi qolkan oo kale inaad ku noqotaan oo alle idinka waaninaya abadan ebadkiinaba, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Haddaad xaqa rumayseen qadafkan oo kale ha u noqonina. Wayubayinu waa caddaynayaa Allahu alle lakum idinka al aayaati aayadihiis ayuu idin caddaynayaa. Wallaahu alle caliimun alli ogay wax kasta, xakiimun falsan xikmad leh wax kastaaba booskooda dhiga. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafta jecel alfaaxishatu xumaatada oo zinada ka mid a inay faafta jecel fi ladiina duulkii figiis inay ku faafta jecel aamanuu xaqu rumeeyey, lahum waxay leeyihin cadaabun cadaabay leeyihin aliimun ay mu'limun xanuunjiya. Kuwa faaxishada inay faafta jecel cadaab xun ay leeyihiin oo ah 80 karbash in lagu dhufto. Oo faaxishad maxay tahay? Heblaa zinaysatay dhahaay aan uusan hubinna cadaabay leeyihiin fi dunyaa oo karbaasha, fi laakhira cadaaba. Lahum cadaabun aliim fi dunya adduunku fiigiis oo karbaasha, walaakhira aakhira fiigeed oo cadaaba. Wallaahu alle yaclamu wuu ogey wax kasta, wa antum idinka laa taclamuuna waxba ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh wa ana allaha ra'uufu raxiim. Walowlaa fadlullah alla fadligiis hadduusan jiri lahayn calaykum dushiin uu idinku tafadulay hadduusan jiri lahayn, waraxmatuhu naxariistiis haddiin jiri lahayn, wa ana allaha alle ra'uufun alla tur inuu yahay, raxiimun naxariis bad inuu yahay haddiin jiri lahayn. Hee jawaabu low aawe Ay labayana lakum alxaqa wacajala alcuquubata lisaaxibiha. Alle xaqu idin caddayn lahaa, cuquubadana saaxiibkeeda uu soo dedejin lahaa, laakiin hal bila laga aamusnaa. Intaas Alle fadligiisu waaye, Alle fadligiisu waaye. Ilan bishii waa la tadaburay, dad badanaa towbad keenay, naxariis Alla waay. Walolaa fadlullah, Alle fadligii hadduu jiri lahayn, calaykum korkii uu idin tafadulay, waraxmatuhu, naxariistiis hadday jiri lahayn, wa ana Allah Alle ra'uufun, Alla tur inuu yahay, raxiimun, naxariis badan inuu yahay haddayn jiri lahayn, hee labayana lakum alxaqa wacajala alcuquubata lisaaxibiha. Jawaab low waa kaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.